Horta akhris badan hadda uma baahna in waktigii ay bilaabo lahayd ay kadib dhacdaya ku filan, yani in oo meeshii ay mushkila ka jirto oo weli aan mushkiladaasna hadda siday u xalismatay aan nalala wadaagin. Laakiin dee saakayaa la ballansanaa ilaa haddana oo de 8dii fiidnimo ay xagga u dhaaftay. Weli maaragtay buuq iyo qaylo waa laga baqayaa hadda inay ka dhacaan meesha. Sidaasoo kaleetana dee arrimihii la isku hayay oo hadda hortaagnaa weli maaragtay meelihii la kala taagnaa unbaa la kala taagan yahay. Marka runtii waa dhinac waa ka horumaroo de in holkii la isugu yimid waa horumar, laakiin waxaan aniga isdhihi lahaa waa la hambaliyey karaa markii ay bilaabato oo doorasho, yani at least xildhibaanadii ay bilaabaan si peaceful ah. Inta ka horeysa xoogaa taagtaaga iyo maaragtay buuqa waxaan ayaa laga baqayaa sida la leeyahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay khayr ku dhaqmato.
Waa gartay Doctor Afyare, laakiin doorashadan iyo siday u dhacaysay iyo sanadka iyo dheeraadka ay soo socotay, hanaanka ay wax ku soo socdeen marka aad fiiriso, maxaad ka filaysaa dowladda iyo dalka soo socda sida ay xubnahan la soo doortay u badbaadin karaan ama ay Soomaaliya mustaqbal kale u gaarsiin karaan?
Waxaan ka samaynay hadda warbixin maaragtay dheer oo ku saabsan baarlamaankan iyo siduu ku soo baxay. Waxaana annaga noo muuqata hadda ma dhihi karno doorasho, laakiin waxaan leenahay uun magacaabistii hadda meesha ka dhacday iyo habkii ay nimanka siyaasiyiinta ahaa ay u maareeyeen inay runtii ahayd hab laga fiican yahay, dhaawacayna credibilityga baarlamaankan hadda soo baxay. That said, waxaan annaga aaminsannahay weli inay baarlamaankan hadday si wanaagsan u shaqeeyaan ay heli karaan oo ay kasba karaan sumcad tii ay ku waayeen processka. Proceskia ilaan aada u kharibnaa. Marka calaa kulli xaal wixii soo dhacay ma ahayn waddadii dimuqraadiyadda, laakiin hadda in ayaa horumar oo at least dhisi karo qaybihii kale ee dowladda.
Waa gartay, waa mahadsantahay Cabdisalaan. Haddii aan adiga kuu imaado, waxaanu xasuusanaa in mar walba lalahaa Soomaaliya horumar ayay sii gaaraysaa dhanka dimuqraadiyadda. Maxaad ku cabiri kartaa doorashooyinka Soomaaliya iminka socda iyo mustaqbalka waddada ay ku sii wadaan?
Xalay horta waa nasiib darro inaan 2022da maanta ciidankii amniga Soomaaliya ee ay ahayd inay ammaanka ilaaliyaan oo ahayd cadowga ay ka soo horjeedaan inuu noqdo Al-Shabaab, aan ognahay magaalada Muqdisho awoodaha ay ku dhex leeyihiin waddanka, in ay hor istaageen xildhibaanadii oo u socda inay doorasho galaan oo sharciga waddanka wax ugu weyn inaa ilaaliyaan ay ahayd. Waxaad ogtahay ciidamada AMISOM deadline-kooda waa dhammaaday, 13 sano waa masaada ay joogaan waddanka. Ciidankii la lahay inuu la wareegiyo dowladdii la rabay in maanta isku filaato Soomaaliya ay dee dib isu jafjafato ayaa waxaa muuqatay in labadii meelood ugu sarreysay, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, in warqado laysuu qorayo, madaxweyne inuu ku awood badan yahay Xalana wixii ka xageeya, ra'iisul wasaarahan warqadiisa inay ka shaqaynayso gudaha Xalana iyo AMISOM iyo internationalka. Waa ceeb iyo fadeexad Soomaaliya, waana dib u dhac weyn. Waxaa ii muuqata marka Soomaaliya inaan faru ka qodnayn. Waxaa kaloo Soomaaliya hor yaalla maanta xildhibaanada iyo dadka wax dooranaya sida ay u wajihi doonaan qofka ay dooranayaan Soomaaliya laga bedelayo iyo guddoomiyaha cusub ee la doorto oo noqon doona markii dee laga yaabo hadda doorashadu ay dhacdo saacado ka bacdi inuu Soomaaliya hogaamiye cusub yeelato. Waajibaadka hor yaalla iyo si uu prioritigiisa u soo kala hormariyo oo ugu soo horeyso doorashada madaxweynaha soo socota, ay ku xigta hay'ada amniga sidii wax looga qaban lahay. Arrintaasaa Soomaaliya maanta hortaala. Waxaan is leeyahay maanta meeshaan joogno iyo markii doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku soo baxa 2012kii, taasaa ammaan badneed, taasaa hufnaan badneed, midaasaana isku hadlayn lahayd.
Waa gartay, taas dood badan ayaa ka taagan, laakiin aad Doctor Afyare soo gelayo. Doctor Afyare, soo dhawow. Maxaad ka filaysaa? Sidee waa aragtay maanta sida guddoonka baarlamaanka ay u jiitantay in la doorto? Mar dhowna waxaa la filayaa sidii mar dhoweed uu Shariif Cabdalla ka hadlayay in waqti kooban oo 17-ka May ayuu sheegay lagu doorto madaxweyne. Maxaad ka filaysaa waddadaas qardajeexa sida loo mari karo?
Horta waa la samayn karaa oo waktiga hadda la rabo in wax lagu qabto waa wakti badan. Dadkii waxaan samayn lahaana hadda waa joogaan, siday rabaan ha ku yimaadaane. Marka waktigaas ka hor ayaa la dooran karaa madaxweynaha.
Waana qasab, haddii aan la samaynin waxaa la waaynayaa waxoogaaga yaraa horumarka ahay oo laga sameeyey deyn cafiska. Waxaa kaloo gelaya mushkilo weyn taageerada Soomaalida ay hadda caalamka ka rabto. Marka waa lagu qasban yahay, waana la samayn karaa taas.
Laakiin waxaa ku jirta hanaankee loo samaynayaa, so waddanku uma eka mid aada loogu kala qaybsamay dhanka siyaasadda.
Bal qaybsanaanta iyadoo jirta ayaa haddana hadda un waxuun iska soo socdaan, soo maha? Aqalkii sare waa la dhameeyey, kan hadda kufaakacaasuu ku socdaa. Marka ma aha yacni the best wixii aan rabnay jeclayn ma aha, meesha kama dhicin, laakiin calal aqali waxbaa kala socdo oo wax aan sidii la rabay kusoo bixin oo legitimacy-gii iyo xaqiyadii sharciyadii la rabay lahayn ayaa noo soo baxaya, soo maaha? That yani waa ma laa yutraku kullu laa yutraku jullu. Wixii aan la wada heli karin lagama wada tago waaye, halkaasaa uun laga wadaa mooyaane. Meesha dee process saxaha yaalla hadda Cabdisalaam siduu sheegaya unbaa sax. Process saxa meesha ma oolin. Waa boobkan oo kulli lagu soo sameeyey. Annagu waxaan haynaa yani kuraasta oo dhanba 16 besaa lagu tartamay. Marka 16, 17 kursi oo lagu tartamay, marka 275 iyo laga hadlayo, waa garan kartaa marka meesha wax ka dhacay.
Waa garta, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhanka ammaanka haddii aan Cabdisalaan kusoo noqdo, waxaad muuqataa in ciidanka naftigooda ay kala qaybsameen. Mustaqbalka arrintaas sidee lasugu keeni karaa? Soo dhaawac kuma imaanayo?
Xalaarow, wax weyn weeyaan. Askariga ugu sarreeya Soomaaliya waxaa ka mid ah Xijaar oo shalay shaqadii xalay laga joojiyey shaqada. Askarigu marka uu dareensan yahay, darajo raba ha lahaado, markuu dareensan yahay ninkii ugu sarreeyey ee romoodalka oo ay ku daysanayay, iyadoo lagu eedeynayo inuu waajibaadkii ka soo bixi waayey ee dowladdu ka joojiso shaqadiisa, waxay ku tahay sharaf darro iyo waxay ku tahay wejigabax. Ciidamada waxaad ujeedaa geedi socodka hadda lagu gaarayo in la helo hoggaan sharciya waddankan si degdega lagu gaaro. Shalay waxaad arkaysa guddiga doorashooyinka oo ku eedeynaya ciidamada uu Xijaar xukumo iyo booliiska Soomaaliya inay xoog uga soo saareen xarunta ay ku shaqaynayeen. Waxaad arkaysa wasiirka amniga oo leh xoogan lakoga saaray xarumihii aan howlihii aan qaban lahayn. Waxaad arkaysa hay'addii nabad sugidda oo xabado ka ridaysa Hotel Airport dhowr maalmood ka hor oo ku sugnaay ninka Dhabancad oo ah ninka hadda speakerka kusimaha u ah. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, marka waxaa muuqata Soomaaliya inay muddo waddo xun ku socoto. Waxa keliya lagu sixi karana waxa waaye constitutionka iyo sharcigu dib loogu soo laabto waddanka.
In dib loogu soo noqdo. Cabdisalaan Guuleed, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Doctor Afyare, aadna aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa.